Aslan kelimadan oo jacayl la dhaho ayada naftirkeeda dadka wareerisay. Waxaan laga yaabaa yacni dadka qaar haddii jaceyl jaceyl iyo waxaa lagu soo qaado phobia ka qabaan. Marka dadka qaarna wax haddii jaceyl jaceyl la dhaho waxyaabo xasuuso wanaagsana kusoo dhacay. Waa marka kelimad maaragtay dadka dhan ee wareeriyeen oo qofba dhinac uu u fasirtay, qofba tafsiir uu siiyey. Waxaan wax yar ka hadli doonaa marka jacaylkaas, lianna jacaylkaas inaan ka hadalno wuxuu saldhig u yahay mowduuca hadhow aan ka hadli doono oo ah xiriir magac looga dhigay jacayl laakiin aan ahayn, oo hadhow qofka wax ka hadleyn doono. Marka inaan wax yar ka dhahno cilaaqaadkaas ama xiriiradaas jacaylka ku saabsiisan. Maxaa la dhahaa? Hadda haddaan questionnaire inta soo qaadano, waraaqo qaybino oon dhahno jacayl maxaa la dhahaa, ayaan horena waa ka hadalnaa, dhici karto qof walba sibuu u tafsiiraya, qof walba tacriif uu siinaya. Jacayl waa nolol xasiloon iyo farxad iyo barwaaqo iyo dhoola caddayn. Jacayl maya, waa murug iyo hurdo la'aan iyo caatanimo iyo cunto la'aan iyo qaliirnimo. Dadka qaar maxay leeyihin? Maya, jacaylku waa indhoole, maaragtay, love is blind, qofka maaragtay indhoole waay, waxaa meeshaa gacanta kelinaysa ma ogid. Dadka qaar waxay isticmaalaan ereyga alwuquucu fi lxub, jaceyl baa igu dhacay ama hebel jaceyl baa ku dhacay, fall in love, sida jacaylku uu yahay god meel ku yaalla madow oo qofku uu ku dhexdhacayo oo kale. Saa darteed waxay isticmaalaan hebel jacayl baa uu dareemayaa ama jacayl baa helay la dhihi maayo, waxaa leeyahay hebel jacayl buu ku dhexdhacay. Marka waxay noqonaysaa hebel jacayl baa ku dhacay. Marka tacaariif kala duwan ayay dadka siiyaan. Tusaale ahaan William Shakespeare waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi marka aan wax jeclaanayno waxaan nahay sida carruurta oo kale, fikirka ma toosin karno, laa nuxsinu tafkiir. Waxaana farxad geliso in nala ihtimaam nala siiyo, in care nala siiyo, in nalaga warqabo, maanta dhan nala tuso in nala jecel yahay. Waxaana murug gelinayso ihmaalka, in nala dayaco, meel cidlo ah nalooga tago aana murug gelinayso. Jaaxid wuxuu yidhi, waxaa laga sheegaa buu yidhi xukamada dadka maaragtay Hindida, waxaa laga sheegaa buu yidhi, waxay dhihi jireen Hindidii hore, haddii cishqiga qof uu ka soo muuqdo, jacayl hadduu qof ka soo muuqdo, rag iyo dumar midkuu rabo ha ahaadee, oo uu qof ka soo muuqdo, waa baxeynaa subaxii ciddiisaa u tegeynaa, waa usoo tacsiyeynaynaa. Sababta loogu soo tacsiyeynaa waxaa waaye hawiilkiina ama gabadhiina jaceylaa ka soo muuqdo waaye. Axsan Allahu cazaa'akum, Ilaahay sabar iyo imaha idinka sii. Marka qofba siday u yaqaaniin yacni jacaylka ama xubbiga. Sidoo kale waxay dhahaan nin gabyaya wuxuu yidhi wakam min kariimin adara bihi alhawa facawadahu maa lam yakun yatacawadu. Qof badanaa iska wanaagsanaa oo kariim ahaa oo kadibna jacayl iyo hawo ay u dhibgelisay ama ay heshay, kadibna uga caado dhigay wuxuusan ewel u lahayn. Taas macnaheedu waxaa weeye qofka markuu wax jeclaado wuxuu la imaadaa dhaqamo iyo caadooyin ewel uusan lahayn. Marka dadka qaar waxay qofka hadduuna wax jeclaanin waxay leeyihiin waxaa la mid tahay sidii maaragtay hal oo joogta meel keyn ah oo maaragtay saxaro ah, yacni waxaa kaa maqan cunto iyo cabitaan iyo nolol iyo wax kale ma haysatid. Marka waxay dhaheen idaa anta lam tacshiq walam tadri ma alhawa fa anta waciirun fi lfalaati sawaau. Adiga waxay dhaheen haddaadan wax jeclaanin ama jeceyl wuxuu yahay aadan ogeyn, adigii waxay dhaheen geel iyo hal meel macna bahalgooye ah oo cidlo ah joogto isku midaa tihin. Marka ereyga jacaylka la yidhaahdo waxaa weeye dadkii gabyaayana sibay u fasirtaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin jacaylku inuu yahay wax dadka ku dheela oo ma aragtay wax dabaal dabaal ka dhiga oo dadka maaragtay maskaxdooda wareeriya. Saa darteed nin gabyaay wuxuu yidhi idaa laciba arijaalu bikulli shayin ra'ayta alxubba yalcabu birijaali. Haddaa aragto buu yidhi ninka ragga ah inuu wax kasta ka awood sarreeyo oo uu ma aragtay ku ciyaaray ama uu ku dheelo, asagana waxaa ka adag oo meel saaraayo jaceyl. By the time uu jaceyl ku dhaco wuxuu leeyahay asaga wax kasta suu ugu dheelay, asaga hadduu jacayl ku dhaco bes waa uu leeyahay asagaa ku ciyaaraya. Qofkii wax jeclaaday markii maskaxdii la stimulate, maskaxdii la kiciyo, dopamine la soo daayo, dopamine-ta waxay rabtaa inay hesho waxay u baahneed. Tusaale ahaan qofkii inay maqasho Ama ay aragto ama ay la hadasho ay rabtaa. Haddee weyso, wax badanaa la soo sii daynaa. Qofkii tawaturaa ku dhacaya, stressaa ku dhacaya, waa walwalaa qofkii, waa fikiraa, maskaxdiisu dhan si kale noqone. Hadday heshana siday rabto waay, qofka waa farxa. Markaasaa maanta dhan waxaa leedahay aragtidaada farxadaa ku dareemaa. Farxadda dopamine-ta waay, adi maaha. Dopamine-taa la soo daaya waxay samaynaysaa farxadda ku dareensiinaysa. La hadalkaada nafisuu ii yahay adhehe. Sababta waxaa waaye, haddii qofka aadan la hadlin ewel ayadaa ku stress garaynaysa, way dhib badan tahay. Marka dopamine-ta waa nooc min almukhadiraat, waxyaabaha qofka ma aragtay dooriya ayay ka mid tahay. Dopamine-taas marka waxay samaysaa waxyaaba shaqooyin kaloo badanay samaysaa. Tusaale ahaan, way soconee, iyada waa neurotransmitter, hormoonna way tahay, dheecaanna way tahay. Waxay tegaysaa sleep centerski, meelihii maskaxda ee hagaysa hurdada. Markaasay shaqadoodii hoos u dhigaysaa. Qofki waa soo jeedaa. Ma arkino inay dhafrayaan dadka qaar habeenkii? Qofki soo jeed maba dareemayo hurdadii. Haddii ama salaad uu macnaha wax aqris uu fariisto, maanta dhan hurdo iska celinayo. Laakiin hadduu qofka kale la hadlaayo ama uu asagii ku mashquulsan yahay, ma hurdaayo. Sababta waxaa waaye dopamine shaqaynayso. Sidoo kale waxay samaysaa appetite centerkii ama meeshii cuntada iyo baahida iyo laga maamulayo ayay iidan waxay ku samaynaysaa inhibition, hoosay u dhigaysaa. Markaasaa qofkii cunto maba u baahanayaba, baahiyaa qabanayso. Saa darteed ninkii gabyaha muxuu yidhi? "Sideen kuu iloobaa anigoo salaadaha u sahwiya daraadda?" Haddana wuxuu yidhi: "Sideen kuu iloobaa anoo soorta owgaa uga soomay gacalo?" Cuntadii waa ka soomay, asiga ma ka soominna, dopamine aa soominaysa. Marka wuxuu marayaa marxalati dopamine. Sidoo kale hurdadii wuxuu yidhi: "Sideen kuu iloobaa anoo seexan waayo saamaleylkii qaayibay?" Hurdada ma leh, adaa kaa fikiraya macnaha. Wayna sheegeen waxaasoo dhan baaritaano lagu sameeyey waay, oo ma aragta waxay ku fiiriyeen wax la dhaho functional MRI. Islaana baaraysa 30 sana, waxay ahayd love expert, 30 years. Helen Fisher aa dhahaa, kitaab ay ka qortay, Why We Love. Marka 30 sane dad inta soo waday wax ku xirtaa, kana ku xirtaa, way baartaa, waxay weydiisaa su-aalay weydiisaa, waxbay ka qortay. Sidoo kale dopamine-taas waxay sameynay, waxay ma ka qayb qaadanaya maskaxdu inay soo saarto dheecaan kale oo la yidhaahdo norepinephrine ama adrenaline. Maaragtay, dadka caafimaadka dhigta aad bay u fahmayaan. Adrenaline shaqadiisa waxaa waaye wadnuhu aad iyo aad u garaaca haddii wax badan la soo daayo, dhididka tirada badan, jarayska, ma aragtay, wadna garaaca. Qofku markuu qofka u jeclaaday arko, dhidid aa ka soo daadanaya ama wadnaha garaaca ama maaragtay waxaasoo dhan waxaa keenaysa noradrenaline. Sidoo kale ma aragta noradrenalinekaas marka dadka waxay u maleeyaan qofka in wadnaha laga jeclaanayo. Markaasay ku leeya "Uxibuka min acmaaqi qalbi." Waxaa raba qofka inaad tiraahid "Uxibuka min acmaaqi mukhi", maskaxdeedaa kaa jeclaa. Qof maaragta ku dhahay maskaxdeedaa kaa jeclaa, ficlan waxa shaqaynayana oo dopamine-ta soo daynaya oo dareenkaas qofku inuu yeesho ka qayb qaadanayana waa maskaxda waay. Mujtamaceenu sidiisa mujtamac qallafsanaa nahay oo maaragta aad iyo aad u qallafsan. Carruurta intay guryaha joogaan looma muujiyo in la jecel yahay. Waalidku maku hadlo inuu jecel yahay, yacni maaragtay inuu ka warqabo, inuu la sheekaysto, inuu u muujiyo inuu jecel yahay, sida qalbigiisa ay ugu weyn yihiin. Sax, waalidiinteennu wayna jecel yihiin, laakiin qofka inaad u muujiso inaad jeceshahay iyo inaad iska jeceshahay farqi baa u dhexeeya. Saa darteed marka caadifadii ama wixii oo ama aabbo gabadhii aabbihii uu dhaho "Aabbo, waa ku jecelahay," ama walaashii uu wiilkii la sheekaysto oo uu tuso gabar maaragtay uu ka naxay inay u joogto walaashiis qaali ah oo uu ka warqabo oo uu tuso "Walaashay waa kugu faanaa, waan ku jecelahay," inuu dhaho ma haystaan. Waaxidaa hadhow imaanayo wuxuu leeya "Waan ku jecelahay, waa qurux badan tahay, bismillah, maalin kasta waa soo qurxanaanaysaa, dharkaa gashneed iyo hadda isku mid maaha, sidii shala a ahayd waa igala duwan tahay, maxaa samaysay?" Halihii wax ewalba waxay ahayd gaab ka bannaan, gaabkii bannaanaa si qaldan baa loo buuxiyey kistii. Marka hadduuna qofka Ilaahay ka cabsanaynin Oo uusan macnaha toosnayn, wuxuu rabaa inuu kusoo shabakad, waa shabakad oo uu rabo inuu kusoo dabto. Marka adiga waa qurux badan tahay, waa maaragtay qof waxtar lahaa tahay, qof maskax fiican lahaa tahay, waxa kuu jeclaado maskaxdaada waaye. Haliga iska aamina haadihi lmaskiina. Waa sax, wixii waa fiican tahay dadku maaragtay, laakiin ma ka wada qofkaas saas u dhahaay, kama wada runtiiska ma aha, runtiiska ma aha. Waxay ka tahay qoftaa uu ku soo jiid, markaasaa 2 beri ama 3 beri hadduu maqnaadaba ay waxay leedahay waa ku tabe, naftaa ku tabti. Sababta waxaa waaya, naftu waa sax, waxay u baahan tahay in loo tuso, in la tuso in la jecel yahay. Marka waxaas ka maqan daraaddeed waxay keenaysaa gabadha inay khaladaad badan ku dhacdo, hadhowna waxyaabo badan ay ka halaabaan. Waxyaabaha sababaha keenay ka mid tahay sababaha xiriiradaas aan toosnayn. Kama hadlayo xiriirka nidaamsan ee maaragtay aqoonista ku dhisan ee la wada og yahay, ama waalidku uu ka warqabo, ama labada qof ay aqoontoodii iyo caqligoodii ay ku dhiseen. Waana yar yahay kaas, waa very rare waay, aada u yaryahay. Waxaa ka badan intaan kale ee caatifada iyo dareenka iyo lagu dhiso ayaa ka badan macnaha. Laakiin haddii labadii qofoo dad maaragtay musaqafiin ay yihiin ama dad wax isla fahmaya ay yihiin oo aan laga badbadinaynin, kabadbadi saa'ida uusan jirin, ama waalidkoodii uu la og yahay, ama xiriirkoodii uu nidaamsan yahay, shareecadii iyo xuduuddii ay u samaysan yaqaana, kama hadlaay. Wayna yar yihiin dadkaas. Qaalibiyada sida loo badan yahay saas waay. Sidoo kale waxyaabaha keenaya in xiriiradaas la sameeyo waxaa ka mid ah kathratu mushaahadati almusalsalaat waalaflaam. Musalsalaadka maaragta iyo aflaamta la fiirsado tirada badan, sheekooyinka jacaylka ah, waxaan dhahna kulligood maxay ka hadlooyiin? Marxalati dopamine. Hadhow marka musalsalkan, musalsalka sidiisaba jaceyl maha, ogaada, businessaa loogu talagalay, daawashaa laga rabaa. Dadka inay isjecel yihiin ha u malayn, beri waa isna nacay, beri musalsal kale waxaa ku arkaya ayakoo isna nacay. Hadda musalsalkaana waxay ku jilaayeen ayakoo isjecel. Marka wixii run maaha yacni oo maaragtay wax maaragtay wallaahi jeceyl aan ka qaadanayna, love lesson aan ka qaadanayna la dhahay ma aha, oo cashir jeceyl aan ka qaadanayna la dhahay ma aha. Waa wax for business ah ku dhisan. Sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay dadkaas inay caan soo noqdaan. Dadkaas daa rabaan hore wax usoo jeclaadeen, wax jeceelkoodii way haystaan ama wax ma jeclaanin, way jilaayaan bes. Hada almaskiin wa hadihi almaskiina, musalsalkaasi waxay u malaysaa inuu run yahay. Waxay isku dayeen marka ama isku daya inuu baraati gareeyo ninka siduu u hadlaayo u hadlaaya marka, ama gabadhii ninka siduu iska dhigaya iska dhigaysa. Hadhow maxaa imaanaysa marka? Waa saa caatifadii iyo maskaxdiina meesha way kuu joogtaa. Hadhow ma iscelinaysid ama waxbaa kaa qaldamaayo, musalsalki maa eedeynay hadhe wallaahi musalsalka daawashadiisaa wax badan iga haleeyay. Marka waa laga yaabaa jawaanib fiican inay leedahay. Ani aslan waxaan necbahay waxyaabahan totally hali macnaha haliska dhaafo ama hala wada diido iyo dad ani ma aqaan, laakiin dadka yaqaano waxaa laga yaabaa waa dhici kartaa wax kasta, waa there is nothing impossible ay dhahan. Laakiin de ma aragtay dhibaatooyinkaasuu leeyahay aadka u waaweyn. Waa marxaladda Qays iyo Leyl ay soo maraayeen markay kala tagayeen. Waa marxaladda Cilmi Boodhari iyo Hodan, Romeo iyo Juliet. Cid kasta waa leedahay moogta laba qofoodo. Marka Romeo iyo Juliet iyo Cantara iyo Cabla iyo yaa Qays iyo Leyla iyo kulli marxaladaasay maraayeen. Marxalad maaragtay jacayl waa ma loo dhintaa iyo jacayl dhiig ma loo shubay iyo jacayl saa ma loo yeelay iyo marxaladaas waay marxalada dopamine. Ilaa intee socotaa? Waxay dhahaan 8 bilood, 12 bilood, qaar waxay dhahaan 18 bilood, halaas ma dhaafay. Kadib marxalad kalaa bilaabanayso, marxalatul iktishaaf aa la dhahaa. Ewel marxalatu dopamine waxay ahayd qofka waa kuu dhammaystirnaa, meel ay la eeg male, xataa hadduu inta ka go'san yahay waxaa leedahay intaa ka fiirinina, inta soo maray inta ka fiiri, inta way ka toosantahay. Laanna qofkii ceebihiisii arki maysid. Sababtan waxaa waaye dopamiintaas waxay hoos u dhigaysaa sidoo kale maskaxda qaybta critical thinkingka lahayd ama tafkiirka toosan lahayd ee hoos u dhigay. Markaasaa qofkii dhan kuu dhammaystiran yahay.
Waa mutakaamilo kuu yahay, wax ma lagaaga sheegi karo. Marxaladaas waa iska dhammaanay. Markay dhammaato waxaa la tegaa marxalad aliktishaaf ama istikshaaf. Qofkii waxaada hore ku arkinaa ku arkee, wejigiisi nuuc kaluu kula noqon, dhaqamo kalaa ku arkee, si kaluu u yaalaa. Waxaa leedahay saa kuu maleynaya maba tihide, dhaqamadaa maba laheene, ewalba si waxa wahmi waxaa kuu sawirnaa khiyaali ah, ma ahe saa ma ahayn, qofkan sidan u ahaa. Saa darteed dadka qaar markay isguursadaan marxalati dopamine way dhammaatay, ma ogtahay, marxalatu iktishaafaa la yimid. Markaasaa lee markaa is soo jeclaaneyne iyo hadda isku mid ma tihid. Ficlan isku mid ma noqonayo, waa caadi, waa normal, maaragtay, qofka isku mid ma noqonayo. Marxaladaas marka waa marxalad aad iyo aad u dhib badan. Sababta ma taqaanaa? Laba mid ay keenaysaa: qofka inuu ugu dulqaato oo qofkan uu ku qaato, way dhammaanay marxaladaas, ama qofka inuu la qabsan waayo dhaqamada uusan hore u arag. Dadka ma aragtay hebel waxay dhahaa, ma og tahay, maalin baa dadka maaragtay ama waxa ka samri waaya ama suuraha iyo waxaas jilaa, waxaa la adiga kaalay filmaanta maa badsatay. Qofka markii xub romance badsaday oo issii raacraaciyey oo qofkan 100% u arkay, hadhow ma la qabsan karo. Saa darteed wuxuu waa marxaladda maaragtay kala tagga iyo isdagaalidda ugu badan ee imaato waay. Marxaladdaa waa laga gudbaa ayadana. Waxaa imaanaysa marxalad la yidhaahdo marxalatu takayuf ama marxalatu tacaayush. Marxaladee dhahan waa qofkii inuu qofkii kale la qabsado oo uu la noolaado, sidaada inaad ku qaato qofka sidiisii, ilaa mucanka ka jeexnaado ama maskaxda la-aado, sidiisa qofkii inaad ku qaadatid. Marxaladaas waxaa la dhahaa marxalat takayuf, waana marxalada ay jirto almawadatu waraxma. Jacayl markaa ma shaqeeyo. Hunaaka farq bayna almawadda waalraxma wa bayna almawadda waalxub. Fiir, farqi baa u dhexeeya xubbi iyo wuddi. Ilahay magaciisa maxaa ka mid ah? Waduud. Ina Rabbii raxiimun waduud. Ilahay magaciisa xabiib ma ka mid yihiin? Maya, laakiin waa raxiim, haddana waa waduud. Qoyskii maxaa lasoo dhaha? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Saa darteed mawadada iyo xubbiga farqi baa u dhexeeya. Xubbigu sida maaragta waa mashaacir ama dareen, wuxuuna rabaa markaas wuxuu raba inuu helo. By the time wixii aa rabtay aa hesho, xubbi meeshaasuu ku dhammaaday. Laanna qofka aa u xiiseysa waa haysataa, qofka intaas soo jeeda hadda waa haysataa, xubbi markaa ma sii jiraayo. Laakiin maxaa sii jirayso markaas? Mawaddaad jirayso. Mawadada maxaa waay marka? Ma la dhihi karo mawadada wax la dareemo maaha, waa afcaal. Ixtiraamka qofka inaa ihtimaam siiso, inaa u naxariisato, inaa ma aragtay ka warqabto, inaa adeecdo, mawadda waay, jacayl maaha taas. Saa darteed Ilaahay mawadada iyo raxmadda waa israaciyey. Sidoo kale waxyaabaha sababtu eh waxaa ka mid ah albaxthu can shariiki alxayaat. Gabadhan waxay raadinee fata alaxlaam, yaa faris alaxlaam, ninkii ma aragtay mustaqbalka. Gabar yaroo xaafadda joogtaa waxay bartay hebel hebel heblaayo waa u kala kiciyey. Marka ninkii hadda mustaqbalka u kala kicin lahaa, ama ma aragtay gurigeedii u dhisi lahaa, ama ma aragtay ee mustaqbalka hadhow boqorad ka dhigi lahaa oo ula dhaqmi lahaa sidii boqorad oo kale ee raadine. Qof kasta oo dhaha marka waa qurxan tahay, boqoradeedii aa tahay, isagay ba u malaysaa. Ma jiro micyaar oo ku fiirinayso, wallaahi waaxidkaa maxaan ku doortaa, maxaan ka fiirinaa, ma u qalmaa qofkan nolosheeda hadhow inaan la wadaago? Meelo ma jiraan ii qorshaysan oo qof kasta aan ka fiirinayo, haddaan ka waayana aan maaragtay iska dhaafayo. Intiiba jiraan. Marka abaay waa qurxan tahay, khalaas. Wiilkaanna ma jiro meeluhu gabadhii ku dooranayo, ma jirto. Muxuu sameynaa marka? Gabadhii qurxan tii sawirkeeda uu soo jiito unbuu leeyahay, "Maasha Allah, very nice picture." Meesha baa warka ka bilaabanaa. Marka meesha baa warkii ka bilaabanaya. Wax la isku doortay ma jirto, macaayiir la isku doortaa jirta xaqiiqatan, lianna guur markaa dhehayso waa ka marxalatu dopamine maaha, way ka adag tahay marxalatu dopamine. Haddii guur la tago oo nolol la tago, waxaa waaye inaa qofkan macaayiir aa ku dooranayso ay jiraan, intaadan dooraninna ay kuu qoran yihiin. Qofkan maxaa ku doorane, maxaa ku raace noloshaadii oo dhan, qofkaad maxaa ku raacine, ehelkaadi maxaa uga dhexbaxe?
Waxaa cuntii, waxaa cabta, gurigaada ma ka weynin, moogtay. Qofka waxaa noqonaysaa shariik alxayaat, nolosha aa ku shirkoobaysiin. Maalin baa qof wuxuu igu yidhi, aqoonyahana, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu igu yidhi, qof haddaad dooranayso dadka horta qofka kale maxaa loo dhahaa? Shariik. Shariik maxaa laga wadaa? Shirko. Wuxuu igu yidhi marka qof haddaa la shirkoobayso, lacag isku darsanaysaan ama dhul isku darsanaysaan ama xoolo isku darsanaysaan, walaahi kaale waa kula shirkoobay, xoolahayga waa kana qaadamaa dhehee, mise markhaatiyaa u sameynee, saxiixa ka qoree, nootaayaa tagee, hadhow lacalla haddee wax imaadaan qofkan si markhaati loogu furo. May xoolahayga qofku iskaga dhiibayo? Hadda aalado cusubaaba yimid, fiidiyo waa laga duubi, hadhow meel la dhigayo, ama markhaatiyaa loo sameynaa, ama waxaa weeyaan dadkaa la tusaa, nootaayaa la tegaa, waraaqaa la kala saxiixanaa. Wuxuu yidhi kaas xoolo waaye, xoolo lacag waaye, famaa baaluka qof aa nolosha ku shirkoobaysaan, maxaa ku dooran lahayd? See yeeli lahayd? Iskaga dhiibaa noloshaada hoo, maa iska dheh nolosheeda hoo? Su-aal oo mantiq waaye, kulligiin la rabo qof kasta inuu maalin meel fariisto inuu isweydiiyo, noloshaada qofkaa ma iskaga dhiibe? Wallahi huwa maasha Allah, he is very handsome guy, aad u qurxan yahay, gabadhaana waa jamiila, aad u qurux badan tahay. Quruxdu wax sii daa'imaya maaha, waa sax, waxyaabaa la isku doortay ka mid tahay, laakiin wax sii daa'imaya maaha, wax kaloo ku dooranaysa ma jirto. Wiil dadka qaar waxay wax ku doortaan wax la sheegi kara maaha. Yacni midaa maalin wuxuu igu yidhi, macallin uu yaqaanaa, marka wuxuu yidhi, "Macallin Saar, gabdhaha qaar sida loo siraan kuu sheegayaa." Haye waaye, gabdhaha qaar see loo siraa? Wuxuu yidhi, waaxidkan wiil baa soo baxaaya, $3,000 ama $2,000 uu jaabka kusoo ridanaa, gabadhaan uu balamina, wuxuu leeyahay, "Galabta we have to take time with each other, buuq la'aan, idaa waqti isla qaadanaa rabnaa." Hayebo, waqti isla qaadanayna. Haye, meelaha layskugu yimaado, layskugu imaanayo. Markii meelihii layskugu yimaado, wuxuu rabaa ilaan gabadha awalba waaxidkan waxay ku doorato ma hayso, waa iska soo raacday, waxay ku doorato ma haysato. Waa la soo wici marka, cafo iga raali noqoyaa, leanna waxaan rabaa inaan wax uun tambiihiyo, ma aha maaragtay inaan dad ataagareynayo ama dad aawaxeynayo, laakiin wixii oo maaragtay cudurka tumorka ana caafimaadaa baranaaye, cudurka markuu qofku ku dhaco, in cudurkii jiridiisii la siibo iyo in calaamadii la daaweeyo, kee fiican? In jiridiisii la siibaa fiican. Marka calaamadaha hadhow usoo noqonna, laakiin jiridiisaa kuu sheegay gabadha. Marka maasha Allah, seetaan fiicana, kheer, waa la soo wici, telefoonka usoo dhacay, "Waraa hebelow." "Ha, maxaa?" "Lacagtii aa ku siiyey oo igu lahayd iska fiir, meeqa kaa dhiman?" Oo lacagtaydi maa waxay iga goosatay? Wallaahi la iskama yeelay, $3,000 ama 4,000 meeshan kasoo baxayso bamiiskii baa lagu daadin. Subxaan Allah, awal mara 3,000, $4,000. Awal mara 3,000, 4,000, doolarka haddana waa dhawaaqaya, moogta. Saa'id lacagtii unconsciouskeeda way fikiraysaa qoftaan, wallaahi lacagista waaye, $3,000 fadhigaa lagu tirinayaa, meeqa u xareysan? Maskiinkaana meel uu ka soo qaataa dhici karto. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaqooyaa beenaa lagu soo xareeyaa, runaa lagu dhaqaa. Hadhow 3dii kun ani ma lahayn, saaxiibkayaa lahay, ama dukaan hebelaan ka soo qaatay. Laakiin haddii ay jiraan waxyaabo qofka aa ku dooranayso oo kuu calaamaysan oo laa tilmaanta waa leeyahay, kan waa leeyahay, kan waa leeyahay, tafadal, ay jiraan, lacagta ma fiirin lahayn. Lacagta priority number one makuu noqonayso, laanna 3dan kun hadda intaas hadduu ka baxo, nin qor wata ka hor imaada ka qaataa ku filan. Lacagtu ma aha maaragtay awlawiyad maaha taas. Marka waxay keenay cashwaa'iyatul ikhtiyaar la dhahaa. Qofkii wuxuu wax ku dooranaya ma jirto, cashwaa'i waay, waa isku dhex yaacsan yahay. Hadhow gabadhii waa wareereebu, waxay ku wareeree 10 qofoodoo la hadlay ama wiilkii 10 gabdhoodoo la hadlay, miduu doortuu weynahay.
Ta waa fiicanta, waa hadal macaan tahay, ta waa weji qurxan tahay, ta waa waxay barataa, aqoonay leedahay, tan way shaqaysaa, kistay haysaa. Marka miduu kala doortuu weynaya, aakhirkiina meel xun buu ku dhacaya, laanna wuxuu wax ku dooranaya